Maxay qabtaa naagta inkaar qabtadaa loo geeyey? May haysa ilmaha? Waaba soo muteene.
Ma jirto. Ilmaha maalin baan u tegay, way u dul ooyeen.
Maxaa ku dheheen?
Awoowow, meeshaa naga wad. Mar keliya hooyadeen noo geey, mar keliya hooyadeen ma arki karnaa, mar keliya hooyadeen meelay joogto ma la geyn kartaa? Awoowow, naga wad. Waan xishooday wiilkaygii oo maqanday. Mar baan dabca inta idhaahda na keena. Waxaan ilaalinayay inaan noqdo 30 xunoo haddana gabadhii adeer baan u ahay.
Adeerti, adeertaas, adeerta ilmaha ay eedada u tahay, laba jeer bay eedo u tahay adeer macaani, inay ilaalisay ahayd.
Maya, Mararka qaarkood waxaad is tirahdaa qaraabo guursigu dhib weyn buu keenaa.
Dhib buu keenaa.
Waxa weeye anigu waan faraxsanaa markaan anigoo marka hore laygala tashan oo aanay taladayda ahayn, haddana markaan gabadhii arkay gabadhan adeer u ahay inay tahay, waan xishooday. Marka waxaan is khayr bay keenaysaa. Laakiin run baan kuu sheegaya, ilmaha wejigooda haddaad aragtid inaadan isdhahaynin kuwaan kuwaad dhashay weeye. Marka Adeer, waxaan kuu sheegaa.
Alla adeer. Dareenkayga run buu ii sheegahaye, waan seexan waaye.
Anigu Haddaad talada dadka waaweyn waa la maqlaa. Talada waayeelka waa la maqlaa. Waxa weeye tala waayeelkay ku dambaysaa. Haddaadan waayeelkaaga la tashan oodan warkay leeyihiin maqlin, ma maqli jirta 20 jir intuu geed ka boodu talena ka boodaa? Qaladaad badan buu galaa 20 jirku. Marka waxaad yeelaysaa, anigu anaa ku xaal marinaya, waataan ku iri. Anaa ku dahab kuu gadaya, anaa yacni wax allaale waxaad raalli ku tahay kuu yeelaya. Laakiin hal mida samee. Ilmahaas waan isku dayayaa, ku dadaalaya inaan gacantaada soo geliyo. Ilmaha mar dambe ay gacantaada ka baxi.
Maya adeer, igu halle, igu halle.
Yaa.
Igu halle adeer.
Waxaan rabaa, dhegeyso, anigu baadiyaan ku noqonaya, waan dahay, xoolihii baa iga dayacan. Kii aan dhalay oo kalena inaan kaxeeyaan rabaa.
Adeer, ninka fidnada wada waa ninkaas.
Kaasna anaa wadaya.
Naga wad. Kaas wad.
Laakiin adigu gurigaaga inaad dhaqanaysid.
Haa adeer, naagtana hala furo, hala furo naagta. Adeer
Taa mid maya, taasi mid joogaysa. Yaa uma eka, ma fahamta warkayga?
Haa, yeesu u ekaani, yeesu u ekaani.
Iyadaa banaanka is soo dhigaysa kowdhi. Inagu furiin ma rabno iyo wax la kala furo, dhegeysa hadde, laakiin iyadu dhegeyso, mid joogaysa uma ekaan ku dhahay, iyadaa wadkeeda gacanta ku sidata. Marka waxaad samaynaysaa adigu gurigaaga kusoo noqo, cid hala fura iyo cid hala haysta adoo la haynin.
Haye, diyaar.
Intaa ma iga ballan qaata?
Ah, ballan.
Orod haddana waaya, insha Allahu tacaala.
Adeer, waa mahadsantaha. Berri waxaan rabaa ilmahayga inaan arko.
Maya, waqti ugu soo horeeya oo ilmahaagii aan gacanta ku dhigo, anoon cidna la tashan, anaa gacanta kaa soo saarayo.
Haye adeer, adeer, waa mahadsantaha adeer.
Kusii dhaweeyaa.
Maya adeer, waa sii baxayaa, dhima laha.
Ilaahay khayr ku siiyo.
Way xaaji, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waran?
Waa fiicanahay.
Waa fiican soo.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay. Fadhiiso waraa guud. Haye. Midka habeenti waa wiilkii ku sheegay bol inuu ku maqnaa. Sababtii aan ku lahaa midka kaaga sheekeynaya waay. Baagiis waa kamaanta loo soo fasaxay iskuulkii. Waan soo wada markii.
Xagee ka keentay markaa?
Boardingka dee oo ku maqnaa.
Haa, eed see tahay? Xaaladaada? Wallaahi waxaa maqli jiray adoo aabbahay la yaabanba, aabahayna aabihii ii keen.
Eedadaa waay baro.
Haye. Saakan kalena ma kusoo darta?
Haa, waa ogeed maalinkii aan kuu wada sheegay Soomaaliyan.
Waa ii sheegtay, laakiin de waxaan u malaynayay markuu boarding kasoo baxo xagga iyo awowgii iyo meelaha inaad geenaysid.
Ah, may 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 may. Walaalihiisa ugu dhex baxaa. Walaalihiisa asaa ugu weyn Soomaa.
Haa.
Walaalihiisuna ku dhex jira waay.
Dee le walaalihii aayad qur'aana maahe, walaalihii buu ku dhex jiraya, maxaa la yidhahdaa? Walaalihii la annaga ahayd may, haddana dhib male haddaa keentay. Marka boardingkii bay ka keentaa.
Haa.
Haa.
Hada waxaan kaala yaaba mar walba calaamad su'aal unbaa ku taagan miya?
May, calaama su-aal iima taagnaa, laakiin de wayna caruurta moogta, horta mid baa kaaga sheekeynaya.
Hay, maxaa?
Caruurta moogtahay sideeda banaanba mas-uuliyad bay u baahan yihiin, in xil la iska saaray u baahan yihiin, in cuntadooda la ogaaday u baahan yihiin, in waxay u baahan yihiin meesha seexanaya laga warhayo. In caruurta mas-uuliyad bay u baahan tahay, maaha in la iska soo xareeyo oo lagu ilaawo meel, moogtahay.
Haye.
Marka dee mas-uuliyadda caruurta u baahan tahay, adiguna hadda ma kuwa kala hadhay mise waa intan?
May, kuwo kale ma harin, kuwo kale haddii haraan adiga kugu dhex jiraane.
Ah, waxaan rajeynayaa inay intan igu eg yihiin dee caruurta.
Maya, inta kuwa hadda aniga aan dhaho haddaa ka hadlayso intaan ku egin kuwa soo socdana Ilaah ha soo arooriyo.
Wax kaloo meelo jirjiraan ma jiraan soo maha, baadiyihii iyo meelihii iyo meelaha.
Bay bay bay, aniga guurka ugu horreeyay gabadhaas bas ay ahayd, saddexan carruur un bay aniga dhashay.
Haa. Ilaahay Ilaahay ha kuu daayo.
Carruur kale weli maan dhalin. Aamiin aamiin aamiin. Haye, mideeda kale, ma xaafadda siyaa waaye biilka wax walba okay sooma? Raashin waxbaa kaa kala maqan?
Maya, Balaayo ma jidho xaafadda.
Raashinka wax walba okay miya?
Wax walba waa wacan yihiin.
Okay.
Dee maxaanba cunaaba?
Aniguna waad ogtahay cunto badan badee maanaa cuna. In yar un baan marmar waxaa laga yaabaa inaan quraacan baan qadeeye un. Caruurta un baa wax siisiiyaa. Caruurta, laakiin caruurta maasha Allah, caruurta si fiican ba wax u cunaa.
Ha, maasha Allah.
Ayaana ku hadline.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
dee waaba ka Garanaysaa markaa saa u egto baa ka fahmaysaa.
Ha, dietka adiga u gashay ayay guduyin.
Yeelko.
Ayada diet u gashay.
Maxaa iga galay? Aabahooda usoo shaqeynaya.
Waa xaqiiq.
Soo xaaj.
Waa runta. Caruurtii kalena uma wajeeday.
Caruurtii baa?
Ha.
Caruurtii waa hururdaane. Hadday wax cuneenba oo aan cuntadoodii siiyey oo dhargeen oon caanahoodii siiyey oo u qubqubay, waa iska seexiyey. Maanta shaqaalana male moogta, gabadhii way maqan tahay moogtahay.
Intee aade?
Gabadhii baa?
Ha, intee aade?
Gabadhi waxay tihi walaalkay baa xanuunsan oo cisbitaal bay aadi, fasax bay iga qaadataa.
Oo Ilaaha caafiyo, Ilaaha caafiyo.
Iyadoo rabta inay kusoo wacdo si bay gabadhu hore hore usoo fadhidaa. Xaajigan wacayaa ka fasax qaadanaya kulaha anoo ka jooga. Naa jooji baan ku yidhi, annaga ku fasaxaynay.
Ha, maya, caadi Hawee wax baawra waxaas ma siis waaye.
Adi baa raaceeda maxaa kaa gala xaaji?
Hemeed bukaan u socota Soomaaliya gacan qabsi waxa siisay ahayd, wax ma siis mise qaleelkeeda ku dirtay?
Hadda gabadha maya, waxa ma siinay, laakiin dee transportkeedii wixii yaraa gaari ku raaci lahayd waa siiyey.
Wax waa siisoo toro gacan qabsi waa siisay Soomaa.
Ha, waa siiyey.
Okay, waa beel. Mideeda kale inaa baxa waayo no shaqadayna ku laabto waayo. Inaan baxa waayo kow dheh. Mid kamid ku sheega, midaan kuu sheega waa curudkeygii waaye. Boolina hadda ka keenay, waxbarasho ku maqnaa, ma fahanti? Hadhowdan waxaa rabaa mustaqbalka labada ilmood oo la dhashay ka yar qofkii gacan qaban lahaa asiga waaye. Soo waxa garatay maaha? Hadda waxaan kaaga baahana torsi gaar inaad il gaara ku fiiriso. Cuntooyinkiis wixiisa ha saxsanaadaan, xilli hore ha seexdo, waxbarashadiisana waa adiga waa tii waxa aad soo baratay, waxbarashadiisana buwaagtana la fiiri haddiina keligii, sababtoo ah hadda macluumaad gaar uma joogto. Hadda boardingka laga soo wado nasiino inta uu yimaadaa waana waxbarasho laguma wadi karo marka maskaxda qofka maskaxdiisa way daalaysaa.
Waa diyaar. Waa diyaar xaaji.
Hadda kugu oga ha ahaato. Ilmihii kalena adaan kugu dayay bulshada haddaba adaan ku saaraan eed ka imaan.
Hay hay.
Okay.
Hay.
Khayran ku dhaaf.
Shaqaalow imooday xaaji. Hayadee.
Haye waaya, khayran ku dhaaf.
Haye, sidoo kale. Waryaa, soo istaag, soo istaag, shaqaa taalay, soo istaag.
Shaqa maxaa waay? Shaqa maxaa waay?
Shaqaa guriga shaqa ka qabanaysaa. Meesha meel iska joogaaba mu malays. Soo istaag, soo istaag, soo istaag. Soo istaag.
Eed waxaa qabtay inaa iskuul inaa timaaro oti inaa nasaawi maray.
Masiinada. Weelkaana dhaqaysaa.
Nin baa alaab dhaq.
War wax nin la dhaho ma jirta meesha, alaabtaan dhaq waryaa, dhaqso dhaqso, oomadaan qabso.
Eed laakiin maxaa taa khaldan?
War oomadaan qabso, eedada ay aabaha wasi qabso ee oomadan qabso, qabso waryaa, weelkaa dhaq, qabso.
Aabo.
Aabo.
Iyo war aabo.
Iyo war aabo, waa nabad.
Ma fiican sama?
Aabo, waa nabad, iyo war caafimaad.
Alxamdulillah. Hadda xaafadda ka yimaad ma joogin, roob baan doon, maxaa usoo baxday aabo xilligan?
May, roobkaas ma aragtay?
Haabo.
Qabowga hadduu roobku yimid maana markii hore roob ma socon, markaan soo baxay qoraxdaan rabay inay igu dhacdo, meelahan socsocday.
Sax.
Mideeda kale guriga iskama fadhiyi kara, waan curyaamayaa moogtahay, waa inaan socsocdaa. Hadda sidii hore maayo, waan raystay, ma garatay?
Waa sax.
Aabba, waxaan rabay inaan kuu sheego.
Haye aabo.
Waxaan rabay.
Haabo.
Aabbo, shalay waxaa ii timid carruurta hooyadood.
Haye.
Waan sheekaysanay saacadii. Marka maamadaas waa maamo ilmo dhashay, ilmaheediina way u baahan tahay.
Haye.
Wayna jeceshahay, wayna rabtaa, ma garatay? Aabbow, ilmahan hooyadood inaad u celisaan rabaa, hooyadood in loo celiyaan rabaa ilmahan.
Aabaa kuu sheego, way jeceshahaa leedahay, ilmaheeda way rabtaa leedahay. Haddii ilmaheeda rabta aabo, dalaad anigoo maalinka dhexdeeda leh joog, maxay u baxday haddii ilmaheeda rabtay daacad ka tahay?
Aabba, qaladku waa dhici karaa, qofka bini aadamka wuu qaldami karaa, in laga daba qaldama maaha. Waxaan kuu sheegaa, caruur hooyadood wax u dhaama ma leh. Ma fahamto? Caruur naagaad qabta aad u geysay.
Haab.
Yaa.
Haab.
Waxay ku sugan yihiin adigu ma ogid. Ilmahana indhahooda sidaan ka arkay, maalinkay hooyadood ka tageen aad ka waday ilaa maanta inta u dhaxaysa waxa iska bedelay ilmaha wejiyadoodan ka soo arkay, may garat? Maandhow, ilmahan hooyadood u celi.
Aab macaa fiiri, midaa kuu sheega aabo. Horta hadda waqti xaadirkan waxaa la joogta hooyadooda labaad, way la joogaan, ma fahanta aabo? Waxbarashadooda waa lagu kontroolaa, cuntadooda aabo waa la siiyaa, xilligii loo baahnaa waa la sixiyaa aabo. Ilmaha sita balaay ma qabaan, hooyadooda labaad ay la joogaan aabo. Naata seetan anigoo la hadlaya waa tii ay baxday madaxweyne samaysay, madax adeegeeda gurigaasaa ku joogta aabo. Haddii wax ka faydayso gurigeeda ku joogto. Tartiib aabo.
Iga wad meesha, iga wad.
Mari aabo, qabowaa socday.
Maandhow, haddii wax la isu sheegi jiray waan kuu sheegay, anigu waa yeel baan ahay, waan kaa waaya aragsanahay.
Haye aabo. Sax.
Waan ogahay wax walba sida xaaladda u dhacaysa si fiican maaha. Marka waxaan ku leeyahay carruurtaas hooyadood u geey, hooyadood inaan loo geeyo Ayaan anu
Diyaar waa, hayo, insha Allah. Hadda ma dhacaysa laakiin.